Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal kulul ka yidhi waraysi uu dhowaan bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka falceliyey arrimihii badda ama Etoobiya heshiiska ay la galeen. Sidoo kale waxa uu si sarbeeban ula hadlayey xubno ka tirsan maamulka Puntland oo uu ku sheegayey in waddada ay ku socdaan ay tahay waddo ay caadifad u geysay, islamarkaana aysan ahayn waddo aysan ka fiirsanin. Waxaan falaqayn doonaa qoraalka iyo sida ay ugu falceliyeen bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliya qaabka ay ugu falceliyeen. Soo dhowow, Yaasir. Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu soo saaray ee uu kaga hadlayay Muuse Biixi Cabdi, waraysi dhawaan uu bixiyey, maxaa laga dhihi karaa? Falcelintiisuna maxay tahay?
Dabcan aad baa umahadsantahay, Maxamed. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ee dabcan waraysigii Muuse Biixi oo uu soo dheegtay waxa uu ka bixiyey falcelin dabcan isaga fikirkiisa ah oo fikirkiisa keli ah ku kooban, taasi oo ah sida isaga ula noqotay inuu ga falceliyey. Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay oo la yaab leh in 30kii sano ee lasoo dhaafay ee shacabka Somaliland horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo dowladnimada ay ku naaloonayeen dhankiisa ay ka tahay waddo xidhan oo qadajeex ah oo aan ahayn in lagu sii socdo, taasi oo dabcan shacabkii faallada ka bixiyey ay si weyn uga falceliyeen, islamarkaasina ay sheegeen in Axmed Macalin Fiqi waxa uu isagu aaminsan yahay ay gebi ahaanba yihiin wax xaqiiqada ka dheer. Waxaan dul istaagi doonaa talooyinka la yaabka leh ee uu bixiyey ee ah in ay qaataan wadadii Albert Einstein inay maraan ee ahayd wixii aad ku celceliso hadday natiijo keeni waayaan waxaa tahay qof doqonaa, iyo wadadii Dhagta Adna Aadan oo ah shakhsi si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, sidoo kale ah shakhsi dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada wax badan ka fahamsan oo muddo 60 sano ah ku dhex jirta haykalka dowladnimada, hadday noqoto dowladihii rayidka ahayd iyo sidoo kale dowladdii Somaliland ee 30ka sano jirsatayba, uu dabcan Axmed Macalin Fiqi duraayo Adna Aadan qaab fikirkeeda. Axmed Macalin Fiqi waxaad moodaa inaanu haba yaraatee waxba ka baran wixii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ka dhaxay, taariikhduna sidii ay ahayd aan waxba ka baran. Waxa uu ciyaar ciyaar iyo sidoo kale dhalanteedu haystaa fikir ka adag dhumucda wax kasta oo adduunka yaalla oo ah fikirka jiritaanka dowladnimada Somaliland iyo in la helo maalin maalmaha ka mid ah, intay doonto ha qaadatay, qaran leehdo Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha calankaasi calankeedu ka babanayo oo dowladnimadeedu ay tis qaaday oo nidaamkeeda iyo haykalkeeda dowladnimadu uu dhammaystiran yahay.
Si fiican.
Axmed waxa uu ku tilmaamay dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland ee siyaasiyiinta ah kuwo ku socda meel qardajeex ah oo aan natiijo keenayn, waa sida isaga la tahay, taasi oo u muuqata hadal dabcan dhalanteed ah oo keli ah ku cabiray dareenka isaga iyo aragtidiisa. Dadkuna waxaa inta badan kaga falcelinaya inuu yahay shakhsi maangaab ah oo dabcan aan waaqici ahayn, waaqicada dhabta ahna aan ka turjumi karin.
Waa gartay. Siyaasiyiinta Somaliland ee badanaa ka hadlo arrimaha Soomaaliya, weliba kuwa aad ku dhaliilo, waxa ay Axmed Maxamed Fiqi ku eedeeyaan inuusan ahayn nin u qalmo xilka wasaaradeed ee loo igmaday, nin markasta ku hadlo af qabiil, ciduu arka u jawaabo, wuxuu arka ka hadlo, sii kala fogeeyo. Marka ninkan siyaasiga ma la dhihi karaa wuxuu sii kala geynayaa ummadii, xataa qaabka isugu soo dhawaan lahayd ayuu sii xidhaya?
Dabcan Axmed Macalin Fiqi dadka Soomaalida way ka dharagsan yihiin qofku yahay, mana aha qof mas-uuliyad ummadeed qaadi kara haba yaraatee, shakhsi wax lagu aamini karana ma ahan. Taana waxa u sabab ah ficiladiisa, habdhaqankiisa, aragtidiisa iyo qaabka uu fikro ah qaab aad u liidata. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa sanadkii 2021kii 22kii xilligii doorashooyinka ninka intuu geela soo istaajiyo magaalada Muqdisho ku qoray 91 loo noqonaa, araa 91 loo noqonaa, waa ninkii yidhi. Yacni waa qof maangaab ah oo aragtida siyaasadda ee uu aaminsan yahay aanay dhaafsiisnayn 91kii. 91kii maxaa ka dhacay Muqdisho? Maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadda uu sheeganayo ee uu dadka wasiirka u yahay inta badan qeybo ka mid ah lagu dulmiyey magaalada Muqdisho? Waana shakhsi dabcan aan qaadi karin capacity-ga mas-uuliyadeed ee dowladnimada iyo sidoo kale aragtida dowladnimada. Waxaa u muuqataa dabcan qofka Axmed Macalin Fiqi u yaqaana inuu yahay qof wadani ah qof ku khaldamaya, sababtoo ah shalay tolo markuu joogay ninkii la odhan jiray Farmaajo kursiga, waxa waa shakhsigii ugu ballaadhnaa ee abaabulayay dagaal sokeeye inuu Xamar ka dhaco, waana magaaladii ku aasnaa, xubintiisu ku aasnayd ee ku dhashay.
Si fiican.
Taasi oo dabcan keeni karta in Axmed Macalin Fiqi aanu kol bashaar soo gashana, laakiin dadka Soomaalida shakhsiyadiisa yaqaanaan. Haddana.
Inta kursiga joogo ayuunbuu sidan u fikirayaa, laakiin haddii kursigan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaado oo banaanka dhigo, waa la yaqaanaa wuxuu sameynaya Axmed Macalin Fiqi.
Waa gartay. Waa ninkii 26-kii Juun dhahay calanka Soomaaliya Burcoo suran yahay, Barbaruu suran yahay oo Hargeysa suran yahay riwa. Marka siyaasiyiintan oo kale hadhow waxaa laga yaabaa in reer ahaan inta usoo gabado oo Hargeysa yimaado kale laga yaabaa. Dhanka kale, siyaasiyiinta naftirkooda Somaliland ayaga naftirkooda mararka qaar markay dhaliilayaan siyaasiyiinta noocan ay jawaabayaan oo kale, qaab caadifadaysan oo qabiilaysan ayay ku galaan amaba cay ay kasoo horeyso kale. Qofkan oo kale markuu hadlo ama xil wasiiro kale uu haayo, in laga iibgeeyo caalamka, dadkii indhaha ku haya Somaliland ay dhahaan dadkii wasiirada ahaa ee xukuumadda xilka ka hayay ayaa sidaan u hadlay, ay ka shaqeeyaan qaabkii badda uu qoraalka ninkan uu sheegay ay u heri lahaayeen, ugu yaraan fursad ay ku helaan un ajenda siyaasadeed. Naftirkooda siyaasiyiinta Somaliland ma la dhihi karaa qaabka ay ku falceliyaan waxbaa ka qaldan?
Labada dhinac way jiraan. Dabcan Axmed Macalin Fiqi waxaa jira muuqaalo uu dadyo ka baxsan Soomaalida uu ku aflagaadinayay, kuwa inta la turjumay baa baraha bulshada la geliyey, oo dabcan falcelin badan baa kasoo dhalatay. Dabcan hadallo badan oo uu si fudud u yidhi, laakiin isaga markii dambe ku noqotay hadallo adag oo aan la dhaafi karin. Sidoo kale dadkan inta badan kaga falcelinaya qaabka caadifada, dee isaga qudhiisuba qaab caadifad buu ku hadlaya. Marka waxaad soconaysaa sidii uu hadlay unbaa loola hadlay. Marka Axmed Macalin Fiqi hadalkan u dambeeya uu soo qoray ee ah Doctor Edna Aadan taladeedii baad qaadanaysaan ama tii Albert Einstein baad qaadanaysaan, waxay ka turjumaysaa dabcan in uu yahay hadal aan haba yaraate ah dadka Somaliland iyo dowladnimadooda aan qaban, laakiin Axmed Macalin Fiqi garaadkiisa iyo garashadiisa keli ah ka turjumaysa.
Waa gartay. Guntii iyo gabagabadii, maxaad odhanaysaa Axmed Macalin Fiqi iyo wixii asaga ku aragti ah ee hadda ku jira xukuumadda Xasan Sheekh?
Dabcan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi xaalkooda qof kasta Soomaaliya waa ka warqabaa. Mana aha dadka reer Somaliland in ay wax ka sugaan haba yaraate ah oo ay Axmed Macalin Fiqi iyo noociisaasoo kale ay ku mashquulaan, islamarkaasina ay iyagu dabcan danahooda ugaga mashquulaan. Laakiin keliya waxaa bulshadaasi reer Somaliland hortaalla waa inay dowladnimada ka dhabeeyaan oo ay macnaha dowladnimada dadka tusaan. Somaliland waxaa lagu majartaa inay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ugu dimuqraadiyadda wanaagsan leh. Afar madaxweyne ayaa soo maray Somaliland oo min doorasho qof iyo cod ah dhammaantood ku tegay. Dowladda federaalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadi ah xilliga ugu dambeysa waa la yaqaanaa, waa xilligii dowladda rayidka ah Cabdirashiid. Haa, marka dabcan Axmed Macalin Fiqi dadku wuxuu sheegayo waxaad moodaa in uu aanu garanaynba ee ay kale ku kala nool yihiin meelo kale oo atmosfeer kale ah, taasi oo dabcan u muuqata in ilaa iyo hadda aanay jirin meel ay iskula jaan qaadi karaan labada dhinac.
Daawadayaal, qaybtan yar aynu ku eegeynay Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale hadalkii uu ka soo saaray dhowaan Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland oo uu ku sheegayay in ay tahay caadifad waxa ay ku kaceen. Waxa halkaad naga daawanaysaana waa Dhigaal News. Falqeyno kale oo noocan ah ayaan dib damba idinkala wadaagi doonaa. Rukuma oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, lana wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana qaybtii comment wadaag, kana mid noqo saaxiibada ku xiran Dhigaal News. Mahadsanid.